Macnaha shabaabkayba ay la hadli jirto, macnaha ay waxay jirtaan iska dhaafaan iraa ka kicin ha aadin waaguu baryay. Caasha Cabdullaahi Maxamedaa lay dhahaa aniga. Waxaan ku dhashay Galgaduud, degmada hoos tagto Ceelbuur Odac aan ku dhashay. Sanadaydu 35 sano waaye. Waxaan kusoo barbaaray tuulada la dhaho Dac. Siciid Cabdulaahi Maxamedaa la dhahaa. Shukri Siciid Dacow ku guursaday. Ilaa hadda dhow muddo hadda 3 sano ka horana way deganaa jirtay. Hadda ugu dambaysana hadda Ceelshiilay ay deganaayeen, ay kasoo tagta iyadoo. Shukri bishii lixaad ay imaatay iyadoo xanuunsan oo bakeeri il uga jabay, uga soo qarxay, il ka sharootaysan ayay imaatay. Baabuurka anaa kasoo dejiyey, dhakhtaran geeyey oo Tictor Shiina la dhahayo. Gabadhii ishii marka waa laga soo daaway, waa ku celshay ilaa 6 bilood. Hadda markii lasoo qabaa inta ka dhexaysa anay ila joogta hal mar oo dhifa mahane, mar kale anay ila joogta gabadhaas. Shabaab qofka qof ma dhawo, qofta taageera waa shabaab, qofta macnaha kasoo horjeeda ayaga xaggooda rabtaa waa shabaab way tahay. Qofta dowladda taageersan dowlad maaho. Ay gabarta waxay qaban jirta anugu kuma arag, laakiin way uun taageersaneed. Macnaha taleefon xilligaas oo taleefon iyadoo ku hadlaysaan maqlay oo uu maqliyey asugu asaa ii sheegay. Waxaan iri, wuxuu yiri saacan ama qofta hadleexaa waaye, ma aqaan, iska dhaafaan iraa ka kicin ha aadin waaguu baryay. Macnaha shabaabkayba ay la hadli jirto, macnaha ay waxay jirto maahane, ma wax kale anugu ay ahayd ma ogi. Macnaha waxaasay u qaban jirta ma ogi. Aniga wax walboo laygu haysto waa gabaadka, wax kaloon sameeye ma jiraan. Aniga waxaan ka codsanaya inaanan gabaad dambe aanan shabaab u dhigay.